Kadib Nibhat ayaa dharbaaxaysa Aybuke, waxayna ku dhahaysaa, "Waad ka shalayn hadalkaad tidhi." Caakif ayaana xafladda ka erinaya. Xafladdu markay soo dhammaato, Suusaan ayaa oynaysa. Gabadheeda Haarika ayaa ku dhahaysa, "Caadi iska dhig gabadhaas yarta ah, cidna ma rumaysanayso." Sinaan wuu aamusan yahay, wuuna ka shakisan yahay Qadiir. Markuu guriga ku laabto, Cumar iyo Oljaan ayuu ku dhahayaa, "Yuu ahaa ninka lacagta idin siiyey?" Oljaan ayaana ku odhanaya, "Maxamed ayaa la dhahaa, geerash ayuuna leeyahay. Wuxuu lacagta noo siiyey si aan howl ugu qabano, howsha loo qabanayana nooma sheegin." Qadiir ayaa Cumar canaananaya, Cumar ayaana xanaqaya, wuxuuna ku dhihi, "Xal kale maanan hayn." Qadiir ayaa u dejinaya, wuxuuna ku dhihi, "Lacagtiisa anaa u celin, ha ka walwalin midaas." Kadib Sinan guriga ayuu tegayaa. Markuu guriga tago, khasnada ayuu furayaa, dhagodhegihii ayuuna raadinayaa. Markuu waayo, Suusaan ayuu weydiin, waxayna ku dhihi, "Khasnada ayay ku jirtay ama meel kale ayay igaga luntay." Kadib wuxuu ku dhihi, "Adi iyo Caakif maxaa idinka dhexeeya?" Waxayna u sheegi in ayna waxba ka dhaxayn, waxayna ku dhahaysaa, "Sabab baad iiga shakisan tahay?" Wuxuu ku dhihi, "Markaan ku guursanayay nin kale ayaad uur u lahayd, anna waad ikhiyaami kartaa." Suusaan way ka xumaan, lamana hadlayso. Qadiir wuxuu u tegi Maxamed, wuxuuna ku odhanayaa, "Lacagtaadii waan kuu soo celinayaa." Kadib Maxamed ayaa xanaaqi, wuxuuna ku odhanayaa, "Haddaad lacagta hal maalin ku soo celin weydo, Cumar iyo Oljaan waan u dhammayn. Isla wakhtigaas Miliisa ayaa waxay saaran tahay tagsi si ay u soo raaligeliso Qadiir iyo walaalihii. Islamarkaas waxay arkaysaa Qadiir oo gaadhi laga soo tuurayo. Tagsiga ayay ka soo degaysaa si ay u caawiso maadaamoo la garaacay. Waxay ku dhahaysaa, "Gurigiina ayaan u socday, horay inoo wad." Wuxuuna ku odhanayaa, "Sidaan guriga kuma tegi karo, walaaladay xaalkan inay igu arkaan ma rabo." Wuxuuna u sheegi inuu u tegayo saaxiibkii Madluum. Kadib way soo raacaysaa, waxayna ka dhayaysaa dhaawacyada. Kadib Madluum waxaa uu fahmayaa inay Qadiir jeceshahay. Kadib markay musqusha aado, waxay maqlaysaa Qadiir oo Madluum u sheegaya in loo qabtay hal maalin si uu lacagta isaga bixiyo. Way soo baxaysaa, waxayna ku dhihi, "Lacagta aniga ayaa bixinayaa." Qadiir ayaa ka diidaya, wuxuuna ku dhihi, "Arrimahayga ha soo dhexgelin." Miliisa way ka xumaanaysaa, meesha ayayna iskaga tegi. Booliska ayayna Maxamed u sheegi. Isla wakhtigaas Singuul ayaa waxay Aybukee ku dhihi, "Caakif ayaan soo raaligelinaynaa si aan iskuulka nalooga eryin." Markay guriga tagaan, Caakif ayay weynayaan, huteelka ayuuna jogaa. Kadib huteelka ayay tegayaan, waxayna arkayaan Caakif, Nibhaat, Suusaan iyo Sinaan. Wayna yaabayaan markay arkaan Aybukee. Kadib way raaligelinaysaa, waxayna u sheegi inay been sheegaysay si ay uga xanaajiso. Caakif ayaa ku dhahaya, "Waan ognahay inaad been sheegaysay, waxaas oo dambena ha samayn." Kadib Nibhaat ayaa dhihi, "Anaa la hadlaya," waxayna Aybukee ku caynaysaa hooyadeed horteeda. Singuul way xanaaqaysaa, laakiin Aybukee ayaa soo kaxaynaysa. Kadib Singuul Nibhaat ayay ku laaban, waxayna u sheegi in Caakif dilay Waali, waxayna ku dhahaysaa, "Daliil ayaan hayaa," waxayna ku dhihi, "Haddaad rabtid daliilka, guriga ina mari." Kadib waxay ku dhihi, "Aaway daliilku?" Waxayna tusaysaa fiidiyowgii. Nibhaat markay aragto fiidiyooga ma rumaysanayso, wayna yaabi. Kadib Singuul ayaa ku dhahaysa, "Sirtan cidna ha u sheegin," waxayna u sheegi haddii Waali carruurtiisa loo sheego inay dilayaan Caakif, waxayna ku dhihi, "Carruurta iskuulka ku celi, ana waan aamusi, Qadiirna tusimaayo." Kadib waxay ku dhahaysaa, "Dhammaantiin iskuulka ayaad ku laabanaysaan," waxayna la yaaban yihiin siday durba ku aqbaleen raaligelinta. Kadib Qadiir wuxuu u socdaa Maxamed si muddada uu qabtay in lacagta lagu bixiyo ugu kordhiyo, laakiin markuu meesha tago wuxuu arki booliiska oo qabtay Maxamed. Isla wakhtigaas Maxamed wuxuu arki Qadiir, wuxuuna u malaynayaa inuu isagu ka dambeeyey kana aargoosan doono. Wakhtigaas Qadiir wuxuu la jooga walaalihii, wayna sheekaysanayaan. Nin ciidamada Maxamed ka mid ah ayaa imanaya, wuxuuna weydiinayaa ciwaan guri. Kadib si lama filaan ah mindi ayuu lasoo baxayaa, Qadiir ayuuna gelinayaa, wuuna baxsanayaa. Aasiya, Amal iyo Cumar ayaa qaylinaya, Qadiir ayayna ku soo ordayaan, wayna oynayaan. Kadib Qadiir isbitaalka ayaa la geynayaa, dhakhtarka ayaana u dejinaya, wuxuuna ku dhihi, "Qadiir wuu fiican yahay, xaaladiisuna ma xuma." Warka markay maqlaan dhammaantoodna way farxayaan. Qadiir markuu bogsado kadib, Miliisa ayaa soo booqanaysa. Kadib markuu ogaado inay iyadu booliiska u sheegtay, wuu xanaaqi, laakiin Miliisa ayaa ku dhahaysa, "Adiga ayaan kuu baqayay, sidaas ayaana u sameeyey." Kadib Qadiir wuu raaligelinayaa maadaamuu ku qayliyey, wuxuuna ku odhanayaa, "Adaan kuu baqayaa, ani dartay in lagu dhibaateeyo ma rabo." Miliisa markay guriga tagto waxay ka fikiraysaa Qadiir. Haarikana waxay la joogtaa familkeeda, waxayna ka fikiraysaa markay hooyadeed khiyaamaysay aabaheeda.
Waxayna ogaanaysaa in hooyadeed khiyaamaysay aabbaheeda. Hooyadeed ayaa ku dhihi Sinaan weligii si fiican iilama dhaqmin, sidaas darteed ayaana u khiyaamay. Habeenkii Orhaan ayaa la hadlaya Qadiir, wuxuuna u sheegi inuu ka baqayay inuu dhinto, sidaasi darteed wuxuu rabaa inuu u sheego sir halisa. Wuxuuna u sheegi in Cumar walaalkii ahayn. Nin ayaa waddada kusoo tuuray, Waali ayaana soo qaaday. Ninka waddada ku tuurayna waa Suusaan aabbaheeda. Qadiir wuu yaabayaa markuu ogaado in Suusaan ay dhashay Cumar, wuxuuna Orhaan ku dhihi maxaad iigu sheegtay sirta wakhtigan? Wuxuuna ku dhihi Suusaan ma oga in Cumar wiilkeeda yahay. Wuxuuna ku dhihi Suusaan haddaan u sheegno faqiirnimada wuu ka bixi maadaamoo Suusaan taajiro tahay. Qadiir ayaa ka diidaya, wuxuuna ku dhihi Cumar inuu ogaado arrinta ma rabo, sababtoo ah wuu qalbi jabayaa umana adkaysan karo. Wuxuuna u sheegi inuu Cumar inta noloshiisa ka dhiman walaalkii ahaan doono, wuxuuna ku dhihi arrintan cid kale hala wadaagin. Maalinka dambe Miliisa ayaa Qadiir u tegaysa iyadoo ku marmarsiyoonaysa inay Cumar buug ka rabto. Markaas Qadiir guriga ayuu iskaga bixi si uu labadooda jaanis u siiyo, wuxuuna Qadiir og yahay in Cumar Miliisa jecel yahay. Qadiir markuu yimaado Miliisa ayaa ku dhihi guriga isii gaadhsii. Qadiir wuxuu ku qasbanaanayaa inuu aqbalo. Iyagoo waddada maraya ayay Miliisa ku dhihi waan gaajaysanahay. Kadib huteel waddada ku yaala ayay ku leexanayaan. Miliisana fursadda ayay ka faa'iidaysanaysaa, Qadiir ayayna la sheekaysanaysaa. Qadiir markuu guriga ku laabto wuxuu arkay Cumar oo sugaya, wuxuuna weydiin inay Miliisa isaga ka hadlaysay iyo in kale. Isagoo qalbigiisa ilaalinaya ayaa wuxuu ku dhihi wax qurux badan ayay kaa sheegaysay. Kadib Cumar aad ayuu u farxi. Maalinka dambe Miliisa Qadiir ayay kafeteeriyada ugu tegi. Wakhtigaas dalabaad ayuu qaybinayaa. Waxay isku dayaysaa inay la hadasho, laakiin ma dhegaysanayo. Si aan qurux badnayn ayuuna ula hadli si ay uga fogaato. Way ka murugoonaysaa, waxayna u sheegi inay jeceshahay. Isla wakhtigaas Cumar ayaa imanaya, wuuna arki. Qadiirna wuxuu ka walwalsan yahay inuu Cumar maqlay iyo in kale.